Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan mar kale, kusoo dhawow channelka Aftahan Production. Waa YouTube aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Si aad ula jaan qaaddo barnaamijyadeeda, subscribe saaro, calaamadda gambaleelka furo. Barnaamijyada halkan ka baxa kuma sheegi doonaan. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilliganna waxaa ka mid ah: dhabarjab siyaasadeed oo aad u xooggan ayuu Xasan Sheekh kala kulmay bandhiggii shidaalka ee uu doonayey inuu dhoolatus siyaasadeed ku sameeyo. Markabkii tegey Muqdisho ee la yidhi shidaal buu qodayaa ayuu Xasan Sheekh wuxuu ugu talagalay message uu ku muujinayo awooddiisa siyaasadeed inuu isla bandhiggaasi ku soo bandhigo, dekedda Muqdisho uu isugu geeyo maamulada taabacsan, kadibna halkaasi uu arko wadajir iyagoo u wada socda inay wadajir u gaaraan hadafkooda siyaasadeed iyo weliba arrimaha ilaha dhaqaalaha Soomaaliya ama khayraadka ku jira badda, ummaddana uu tuso maamuladii dalka iyo siduu uga adkaaday. Su-aasha koowaad: imise maamul baa kala soo qayb galay oo Xasan Sheekh soo garab istaagay oo xafladdii furitaanka markabka shidaalka qodaya ee Turkiga nooga yimid ka soo qayb galay, oo aan dhihi karnaa maamuladii dalka ka jiray Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu soo bandhigay maamula intaa la eg? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa kuna iftiimi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh si weyn ayuu uga niyad jabay isla wixii uu kala kulmay dhoolatuskii koowaad ee uu sameeyey. Marnaba isma lahayn tanoo kalaa dhici doonta. Cali Guudlaawe Muqdishow joogaa, gacanta ma lagu hayaa? Koonfur Galbeed waa la burburiyey, haye, gacan laguma hayo. Ka warrama markabkii baaritaanka shidaalka, waddo wanaagsan haddii la marsiin lahaa, dowladduna waa ku faani lahayd, annaguna waa ku qanci lahayn, arrintana campaign siyaasadeed uma ekaa lahayn. Markabku hadduu dekedda Muqdisho ku soo xirto, uu baxo oo dekedda Kismaayo ku xirto, uu baxo oo dekedda Boosaaso uu ku xirto, uu baxo oo dekedda Hargeysa uu ku xirto, waa markab iyo sharaf iyo khayraad Soomaaliyeed waay. Laakiin haddii markabka uu dekedda Muqdisho ku xirto oo halkaasi lagu xafladeeyo, uu iska baxo, markab iyo khayraad dal u dhexeeya noqon maayo. Aad baan u fasiri doonaa oo dul istaagi doonaa, ummadda Soomaaliyeedna aan la wadaagi doonaa. Madaxweynuhu siyaasi maaha, waana qalbi carruur. Hadduuba helay fursad markab shidaal u qodaya Soomaaliya oo yimid isagoo madaxweyne ka ah Soomaaliya, waxay ahayd xadiifadda nacaybka iyo siyaasadda inuu meel iska dhigo, khudbad Soomaalinimo, wanaag iyo sharafi ay ku jirto inuu soo jeedo, khudbaddiisana uu ka dhigo mid ku taxalluqda cuqdad la'aan, mid xifaaltan iyo weliba challenge campaign garaysan inuu khudbaddiisa ku soo daro ma ahayn. Siduu khudbadda hadalka u dhigay ayaa noo fasiraysa inuusan ahayn siyaasi dhaba oo runtii arrimaha siyaasadda aqoonta ruqsan u leh. Waana iftiimi doonaa. Saaxiibayaalow, markabkii shidaalka qodaya markuu Muqdisho yimid, waxaa codsi inuu ka soo qayb galo soo gudbiyey madaxweynaha Waqooyi Bari, maamulkii Xasan Sheekh uu Laascaanood ka dhisay. Cabdiqaadir Fadhiye codsi ka soo qaybgaluu soo gudbiyey, waana looga jawaabi waayey. Waa maamulka keliya ee Xasan Sheekh hadduu maanta baxo uu tilaabsado hore ka taageeraya. Xasan Sheekhaa tilaabsaday, Xasan Sheekhaa midig maray, Xasan Sheekhaa bidixda maray, Xasan Sheekhaa hore u socday, Xasan Sheekhaa dabaaldegay, Xasan Sheekhaa saddex beeba soo gatay. Firdhiya waxaan ahaynba xataa ma sheego. Waa ka daran yahay Qorqor iyo Cali Guudlaawe. Qaabka uu u taageerayo Xasan Sheekh xataa uma taageeraan qoladii la soo shaqaynaysay madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaan la yaabay marka oon isweydiiyo, war wanaagga madaxweyne Firdhiye uu ku haysto Xasan Sheekh maxay tahay? In ka badan 12 goobood ayaa dhagax dhig loogu sameeyey Laascaanood. Xamza dhagax dhigay, Xasan Sheekha dhagax dhigay, ilaa iyo hadda maxaa laga qabtay? War wanaaggan maanta Waqooyi Bari Xasan Sheekh ay ku haysato oon annagu la'nahay ayaan isweydiinaynaa. Waa la'nahay. Jowhar kuma arkan, Muqdisho kuma arag, Dhuusamareeb kuma arag. Wanaaggaas muxuu yahay?
Intuu barnaamijku socdo, waqti wacan baan ku rajaynayaa. Daawada, kusoo dhowow channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa YouTube aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe ii saar. Haddaadan ku cusubbayn, mahadsanid. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 12 bisha afraad sanadka 2026. Haddii aad YouTube-kan ka mid noqotay, ogow barnaamijyada ka baxa YouTube-yada aan baahiyo barnaamijyadeeda weeye. Waa laba YouTube. Waa YouTube-kan barnaamijka aad ka daawato. Barnaamijka labaad YouTube-kan kama daawan karaysid, waxaad ka daawan kartaa YouTube-kayga labaad. Waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi Balwaan. Iminka ayuu shaashadda kaaga muuqanaya. Barnaamijyada YouTube-kaas aad ka daawanayso kama daawan karto YouTube-kan Aftahan Production. Waa laba YouTube iyo barnaamijyo kala duwan. Isla anigoo Cabdullaahi Balwaan ayaa baahiya. Sidaa darteed YouTube-kaa subscribe saaro, calaamadda gambaleelka furo. Barnaamijyada ka baxa YouTube-kaasi kuma sheegi doonaan. Kana mid noqo saaxiibada horey subscribe u saartay. Haddaadan ka mid ahayn hadda subscribe saaro, calaamadda gambaleelka furo, insha Allah. Aan usoo laabta channelka Aftahan Production iyo barnaamijkii oo faahfaahsan. Markab shidaal u qodaya Soomaaliya ayaa dowladda Turkiga ka yimid. Waa wax wanaagsan. Sideedaba shidaalka haddii sifo sharciya loo maro, wanaag iyo horumar iyo barwaaqa laga faa'iidaa. Haddii sifo sharci darro ah shidaalka loo maamulana, dalal badan oo Afrikaan ah ayaa ka dhaxlay dagaal sokeeye, jabhad iyo weliba abaaro baxsan. Dhulkoodii baa nabaad guuray, ayagii baa isdilay. Waxay ku timid shidaalka oo aan loo marin nidaam waafaqsan sharci iyo wada ogol. Waa gartay. Haye, maanta Soomaaliya haysataa inaan shidaalka soo saaranno, inaan khayraadkayna ka faa'iidaysanno. Inkastoo ayna dhoweyn, haddana in aynu bilowno anigu waa soo dhoweynayaa, waana wax wanaagsan. Laakiin heshiis haddaan ku noqon weyno, dhibaatan kala kulmaynaa. Soomaaliyaana la yidhaahdaa, ceel biyoodan heshiis ku noqon weyno. Dadka Soomaaliyeed ceel biyo heshiis ku noqon waaye. Haddii shidaal aynan heshiis ku ahayn, meesha uu yimaado waa isdilayaan, dhibaataana dhacaysa. In laga digtoonaadaana wanaagsan. Ha laga fiirsada, ceeb maaha. War ha la ogaada, ceeb maaha. War ha la fahma, ceeb maaha. Laakiin waxaan rabaa inay ummaddu baraarugaan, xaqiiqda iyo xaqa dhabta la ogaado, la fahmo ujeedka iyo kajeedka. Waayahay, shidaalkii marka markabkii baa yimid. Bal arag haddii wanaag loo maro siday u qurux badan tahay. Hadduu dekedda Muqdisho ku soo xirto markabka, uu baxo, uu dekedda Kismaayo tago, uu baxo, uu dekedda Boosaaso tago, uu baxo, uu dekedda Hargeysa tago, maxaa ka cad meesha? Khayraad Soomaali u dhaxaysa, wanaaggana dowladda dhexa qaadanaysa. Si fiican u dhegeysa hadalkayga. Hadduu intaas sameeyo markabka, quruxda Soomaalinimada, khayraadka ummadda u dhexeeya lagu wada farxay, dowladdu kaalinteeday qaadaneen, weliba dowladda taageerayaal badanay ku heli lahayd. Laakiin maxaa dhacay? In la yiri keliya dekedda Muqdisho imaanaya, waana iska noqonaya, hawshiisu hore ka bilaabaya, calaashaan Soomaalida kale u joojin mayno. Waayahay, heshiis khayraad ayaa la kala saxiixday meel ay Soomaali u dhan tahay sanadku markuu ahaa 2018. Baydhabo ka dhacay shirkaas. Haddaad ilowdeen, waan idin xasuusinaya. Waxaa lagu heshiiyey qodobo cad oo muuqda oo aan mugdi la geli karin. Madaxweyne Xasan Sheekh waa diiday in la qaato heshiiskii 2018 ee ka dhacay magaalada Baydhabo. In la qaato waa diiday. Waayahay, intaas markuu diiday, waxaa la yidhi, "Madaxweyne, sideen wax u maaraynaa?" Wuxuu yidhi, "Anaa maamulanaya." Waayahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Raas Kambooni ilaa Raas Casayr Soomaalida degan ma ku aamin qabaan oo ma yahay nin musuq maasuqa ka miiran oo waxba naga qaadanaya? Maya, aabbihii iyo hooyadii waaye musuq maasuq. Aabbihii Xasan Sheekh waaye musuq maasuq, hooyadiina waa Madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxweyne ciidankii qaranka madaxtooyada ilaalinayay jufadiisa ku soo reebay oo aanan ku kalsoonayn ciidanka xoogga dalka Maanta waa dabaaldegaa, beentiis waaye. Ilaaladiisa hal qabiilow ka dhigtay, madaxtooyadana qabiilkiisaa ku ilaalaya. Dadna wuxuu ka haystaa Sheekh Cali Wajiis oo maanta iyo Nabadoon Abaabul, Nabadoon Abaabul, Mungaab, Sheekh Cali Wajiis, Cali Maxamed Geedi aa dad ahaan laga wataa ummaddii Soomaaliyeed. Sheekh Cali Wajiis iyo waxaa laga wataa iyo Nabadoon Abaabul iyo waxaa laga wataa Mungaab iyo Cali Maxamed Geedi. Soomaali kuma kalsoonaan karto, kuma kalsoonaan karto. Waana wax aan la aqbali karin. Khayraadkaasna halista uu leeyahay haddaan dhab looga heshiin, afkiisaan ka haynaa. Xataa Xasan Sheekh markuu mucaarada afkiisuu ka sheegay, wuxuu yidhi shidaalku haddaan wanaag loo marina khataruu leeyahay, waa seef laba af leh, haddii wanaag loo marana wanaaguu leeyahay. Isla maantana wuxuu naga dhaadhicinayaa wixii shalay aan sheegay waxba kama jiraane, xumaan ha loo mara hataa. Intaa kadib wuxuu doonayey Lafta Gareen, Cali Guudlaawe, Qoorqoor, Wadajir iyo Firdhiye. Abaabulkiioo socda waa tuu Lafta Gareen go'aan qaatay, xisbigii ka baxay, doorasho dhigtay, lagu duulay, la qabsaday. Meesha hal maamulaa ku baxay, waxaa soo haray saddex maamul. Wuxuu islahaa markaad Hirshabeelle iyo Galmudug hesho wax kaa dhiman male. Firdhiye xitaa waxaa lala tuuray Lafta Gareen. Waxaa nasiib darra ah in Firdhiye oo ah ninka ugu daacadsan ee Xasan Sheekh Maxamuud taageersan saa loo galo. Yeelkadeede, xafladdii furitaanka markabka iyo bilowga shidaalka Xasan Sheekh waxaa u yimid Qoorqoor keliya. Cali Guudlaawe Muqdisho joogaa iska diiday. Cali Guudlaawe Muqdisho jooga ayaa iska diiday bandhiggii xafladdii ka dhacaysay dekedda magaalada Muqdisho. Intaa kadib maxaa dhacay? Qoorqoor keliya meesha soo istaagay, maamul goboleedyadii kale gacan laguma hayo. Annaga haddaan nahay maamulka Galmudug waxaan taageersannahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sida wax u dhacayo, tuuganimadiisaan ku haysanaa. Madaxweynaha shidaalka uu boobi doono, Galmudug waa ku jirta. Ceb iyo lama arag. Horta ogaada Xasan Sheekh inuu jabay waxaad ka garan kartaan cid u timaada oo soo garab istaagta xafladdiisii uunsigiisii dekedda Muqdishoad ka dheexan kartaan. Horta dad waxaa laga hayaa Qoorqoor, ummad dhan Qoorqooraa laga hayaa. Cali Guudlaawe gacan laguma hayo. Firdhiyana ewelba bidixuu ku waday. Meeshaa markay marayso khudbaddiisaa noogu xigtay. Maalin farxadeed oo guula ayaa la joogaa, markabaa taagan, khayraadkii dalkaa la rabaa in la soo bixiyo. Khudbaddiisa maxay ku saabsanayd? Maxaa wanaagga u diiday Madaxweyne Xasan Sheekh? Wuxuu bilaabay inuu mucaaradka ka aragti duwanna uu meesha ku caayo. Wuxuu bilaabay inuu dad alle iyo dadkii uu isleeyahay fikirkaaga ma wataan inuu meeshii ku caayo. Wuxuu meeshii ka dhigay dhiiqo. Inna lillahi wa inna raajicuun. Madaxweynihii la rabay inuu ummadda Soomaaliyeedna si wanaaga ula hadlo oo maalintaa siyaasadoo dhan iska dhigo, khayraadka badda horumar ayaaba lagu jiraaye, maxaa siyaasad iyo mucaaradka? Dadkaygiyow iska ilaaliya dadka musuq maasuqa badan, dadkaygow iska ilaaliya. War meesha waxa laga hadlaya waa shidaal, war waxa la suuq geynayo waa khayraad. Intuu dhihi lahaa dunida waxaan tusaynaa barwaaqada dhulkeenna, baddeenna, macdinta taalla, barwaaqada dhulkeenna, barwaaqada baddeenna, inuu madaxweynihii u bandhigay ahayd shirkadaha caalamiga ah, dalalku ay tarjuntaan, weliba wanaag uu ku bilaabo, wanaagna uu ku dhammeeyo, wixii siyaasada uu guriga uga soo tago. Markabkii wuxuu la soo dul istaagay aflagaado, weerar iyo weliba in uu u jawaabo mucaarad ka aragti duwan. War haddaan aniga markabkii shidaalka noo qodayo dushiisa aad aniga iga soo weerartay, sideen kugu kalsoonaan karaa oo shidaalna aan kaaga sugi karaa? Horta ceeb iyo fashil intaasaa ugu filan. Inuu jabayna wixii ka dhacay dekedda Muqdishoaad ka dheehan kartaan. Dad ma hayo, xisbigiisii dhaawaca gaaraad u jeediin, siyaasiyiintii waa ka carareen. War odaga waa fashilan yahay, fashilkii ugu xumaa ayuu dhexda uga jiraa. Waqooyi Bari waa maamul aan aad u jeclahay, waa maamul aan aad u taageeray, waana maamul aan taageeri doono, waana dad aan garab taaganahay, garab istaagi doono, mar kastana aan u hiliyo una hili doono. Laakiin maamulka Firdhiye waxaan kala yaabay Madaxweyne Xasan Sheekh ammaanta iyo bogaadintay u hayaan waa yaabaysaa.
Sida uu u jecel yahay xataa Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe uma jecla Madaxweyne Xasan Sheekh. Hadduu Xasan Sheekh maanta dhaqaaqo, waxay leeyihin Xasan Sheekh midigtuu u dhaqaaqay, bidixduu u dhaqaaqay, Baydhabo weerar waa taageersannahay, dastuuruu saa sameeye waa taageersannahay. Waxaan garan waayey faa'iidada ugu jirta. Waxaan is iri mashaariicdii uu Ra-iisul Wasaare Xamse dhagax dhigay maa la dhisay?